Waana maslaxad markaa jirta. Marka anigu waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo siyaasad ahaan guul bay u tahay deegaankoodii iyo dhulkoodii, oo markii horeba niman goonigoosad ay ishayeen. Nimanka goonigoosadka halkaa horta waxaa u dhammaanaysa in ay sheegtaan dib oo dambaysa deegaanka SSC Khaatumo, sababtoo ah beesha caalamka waxay arkaysaa madaxdii ugu sarreysay dowladda Soomaaliya oo ka degaysa Laascaanood. Waa kow. Lambar labo, inay amni tahay baa caddaanayso. Madaxii labaad ee Soomaaliya ugu sarreeyay ayaa yimid SSC Khaatumo. Waa inay amni tahay oo raba dee cid kasta way ogeed, laakiin beesha caalamka iyo meel kasta way u caddaanaysaa. Lambar saddex, dadku barta haddeer ninka dhalinyarada jarnaalka wuxuu yidhi SSC Khaatumo iyo Somaliland wada socduu rabaa inuu Xamse keeno. Xamse ma keeni karo SSC Khaatumo iyo Somaliland wada socde. Ee Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaalkii 2023-dii dhammaaday ayay ku kala baxeen kuna kala tageen, oo Soomaali oo SSC Khaatumo UN-ka hortiisa ayaa laga yidhi in maamul kumeel gaara oo 2 sano la siiyey. Warqadiina ilaa haddeer way taallaa. Maamul ahaan bayna ku qaadataa wax walba, sida ay Puntland ugu qaadato, sida ay Jubbaland ugu qaadato, sida ay Somaliland ugu qaadato. Wax kasta ay UN-ka Soomaaliya uu siiyo ayay SSC Khaatumo u qaadataa, oo waxay ku qaadataa maamul ahaan bay u qaadataa. Marka Somaliland 2 sano ka hor bayba kala tageenba SSC Khaatumo, oo wax isu soo noqoda iyo isa soo raaca iyo waxaas uu iska soo dhammaatay. Marka niman yahow, siyaasadda yaan la habaabin. Ra-iisul wasaaraha ha la soo dhoweeyo. Haddii uu dhib wado oo hartiga dhexdiisa uu dhib ka wado, uu isku dirayana, oo dee uu howlo kale iyo ciidamo say dadka qayb sheegayaan uu watana, dee ha la iska fogeeyo. Haddii uusan dhibaato dhexdeena ka wadin oo uu ra-iisul wasaarihii dalka yahay, SSC Khaatumana si fiican ugu imaanayo, ha lagu soo dhoweeyo, wixii mashaariicana ha lagala hadho. Laakiin hadduu maslaxad darro wado, oo sida qoladan reer Puntland aan tolkanahay, walaalahana ay shakisan yihiin ay sheegayaan ay xaqiiq noqoto, dee marka lala shiro kabacdi ha la dhaho inaad tawakal cala Allah, dee dhulkaagii baa timid, haddana Muqdisho ku laabo. Marka saasaan kaga baxay anigu. Salaamaya, asalaamu calaykum.
Cali Cabdi oo balsiida kadib Kadib qaybe bal marka saasaynu qaybsanaa.
Asalaamu calaykum.
Waxaan raboo kale inaan uga faa'iidaysto jaaniskan loogada ii saaran. Qaybe ayaa habeen dambe ciyaari doona game adag Isaaqi la dheelaya. Marka arrintan hala ogaado. Sida hore inoo.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Horta niman yahow, waxa weeye dee ra-iisul wasaare waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya weeye, waddankana de isagaa u madaxa. Maadaama uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yahay, dee meel kasta ra-iisul wasaaruhu wuu ka degi karaa, Soomaaliya oo dhan buu ka wada degi karaa. Maalin dhow wuxuu ka degayey, muxuu ahaa gobolladaas, muxuu ahaa ay maxay ahayd maamul goboleedka ii sheeg, maamul goboleedka Hiiraan dhinacaas buu ka degayey. Meeshuu doonuu tegi karaa ra-iisul wasaaruhu, taas waa taas weeye. Wax dhibana dee anigu ma arko inuu wado. Waana ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Dadka waxa weeye bogobogaandada iyo waxbuu isku diraya, war cidna iskuma diri karo ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu dalka mideeyo oo mideynta ka qayb qaato weeye. Maadaama ay Denis hayaan, dee Deni Puntland isma hayaan. Puntland dad badan baa degan, Deni bay is hayaan. Deni waxa weye waa shaksi weeye. Shaksigaasuna waa ninkii dee doortay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh, oo dee geed gaaban iyo geed dheerba u koray. Siyaasaddaas Daarood iyo kumala socon, ka joog baa lalahaa, waa diiday, isagaa ku madax adkaaday. Haddeerna iyagaas haya oo dee Xasan Sheikh iyo waxaas haya Deni. Sidaas daraaddeed, maadaama ay Denis hayaan Xasan Sheikh, dee Xasan Sheikh Deni markii hore isagaa keenay, Deni baa keenay oo doortay. Ummadda Soomaalida oo dhan waa ogtahay. Waxaa maanta ka qaylinaya oo le ra-iisul wasaaraha ma annaga waxaan rabnaa taal dhigeeda inaanu helno sida maamul goboleedada kale oo kale, maadaama beesha caalamka AU-da iyo nimankii haystay ay yidhahdeen amniga 50% SSC waa nabad, waa nabadgelyo weeye. Caalamku siduu hadda sheegay, dee waana tahay nabadgelyo. Kowdaan hadda ka nimi Laascaanood, wax qoriya lala dhex mari maayo, looma ogola, xasilin baa meel walba joogta. Marka warnimo yahow yaa lascanjarafayn dhibaatana waxa weeye anagu Puntland dee ra-iisul wasaaruhu hadduu ka dego Laascaanood, dee Puntland baabi'i mayso, waa cidina ma baabi'in karto, waa maamul goboleedka aan deriska nahay.
Derisnimadana hala ilaaliyo. Dee waxa weeye waa ogeydo maamulka dee Puntland innagaa dhisnay. Dareen saas tahayna dee xaggana maamul baa laga dhisay. Dee haddii la yidhaha maamulkaagu meesha dad badan baa arkay oo le annagu horta dadkaa waxba dee siyaasiyiin baanu nahay oo dadkaa yaryar oo TikToka soo galay dee waa iska waxa weeye waa iska hadleen oo waxa weeye waxba ka soo qaadi mayno, waxba ma matelaan, sidaasaan leenahay. Marka waxaan leenahay guriga gobonimo. Ra-iisul wasaaruhu dee mashaariic buu wadaa, mashaariicda uu wadana dee waa garoonka iyo cusubtaal, mashaariicdaasuu wadaa oo laga saxeexayaa, waan ognahay macnaha u imanayo meesha wadooyin. Marka waxa weeye dee mashaariicda ayadaas waa qaadanayna, waa qaadis mashaariic. Annagana cid naguma diri karo oo maamul kale nama oran karo, maamulka kale cid uu oran karo ra-iisul wasaarahana afkiisa maaha. Dadka wax magaratada ah oo leh ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed laba maamul buu rabaa inuu isku dhufto, war waxaa waxba kama jiraan, waa been. Waana nin waxa weeye dee ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed dee meeshuu doonu ka degi karaa, lagama celin karo. Haddii dee Puntland madaxweynuhu celiyey, dee firriyuu ogol yahay, dee wuu ka degayaa Laascaanood. Imaanshahana waxay ku xidhan tahay maamulka Khaatimo inuu ogolaado, taasay ku xidhan tahay. Dad kale ha tegin Laascaanood oo Isaaqa ah oo xildhibaanada Isaaqa oo ugu jira Laascaanood ma tegi kartid, waa Somaliland. War annagu horta waxaan haysano waa Isaaq yarka la yidhaahdo, ma garata? Beeshaa Isaaq baan is haynaa, siyaasad iyo waxaan isku haynaa iyo dhul, labadaba waa isku haynaa, iyo fakera iyagu iibinayaan caalamka ka iibinayaan iyo adduunka oo aan isku hortegayno. Annagu waxa weeye Puntland iyo Soomaali kale iyo ma wajeednaba, halkaa galbeedkaan u jeednaa. Marka waxaan arkaa in nala soo celinayo, Isaaqii nala ka mashquulinayo iyo siyaasaddan isku hayno, siyaasado kale nalagu furaya bay u muuqataa hadda oo waan arkaynaa dad badan oo hadlaya. Laakiin waxaas waxaan leeyahay heer Khaatumo waa u joojinaa, dadka aan ishayno waa dadkaa weeye. Marka sidaas weeye, ra'iisul wasaaruhu waa iman karaa, dad badan oo ka doodayana waa arka, muxuu kuu qabtay, sidanuu ku yiri. War waxaa adduunka wax kuma shaqeeyo, hadal sidanaa lagu yiri iyo sidaas adduunku kuma shaqeeyo. Adduunku siyaasaddu halba meel bay taagan tahay, maalinba meel bay joogtaa. Kow dowlado waaweyn oo waxaweye sayaba heshiiya oo intay wax is yiraahdeen waxbaa la yidhi anagu waxaa ma qorayno, maxaa lagu qabtayna waxaa ma qorayno. Soomaaliya maxaa laisu qabtaa? Iyadii baa waxa weeye waxqabad u baahanay, meel walba waxqabad bay u baahan tahay, gobol kasta oo Soomaaliya. Waxa laga qaatana waa hay-adaha. Dee hay-adaha qaybteedin baan doonaya, wax kale ma doonayo, cid kalena dullaan kuma ihi. Markaas in sidaa loo fikiro weeye. War waa idin salaamaya, ra-iisul wasaarahana waa soo dhaweynaynaa. Muxuu ahaa annaga dantii dowladda federaalka naga gashay dee waa raacanaynaa danta, laakiin hebel bay ishayaan ila nac, war waxaasi ma jiraan. Deni baan iyo baa ishaya iyo bahalkii, war waxaa u joojin mayno. Deni waa kii ninkii dooranayey Farmaajo eryayo dooranayo laka joog lalahaa, gaaladu odhan lahaa war ninkaa faraha ka qaad oo lagala hadlayey oo lahaa wallahi oo ku dhaartay inaanan habeen kaga seexanay. Taas miyuu nagu miyuu ismaca Farmaajo eryayey oo lahaa halkaa Xasan Sheikh soo saarayey, Xasan Sheikh uu soo saarayna wakaa saa ku noqday. Warniga waxaan Daarood iyaga halkaa isdhigay. Ninkanna waa nin Daarooda, 4.5 way igu matelayaaba. Marka waa idin salaamaya, khayr badan baa idin rajeynayaa. Waa ninkii
Maa maxaa kuu geeyey? Naa masiibo qaran baa guriga ii dhex jiiftaan.
Garaad muudgeli, garaad muudgeli.
Maxaa gabadheed Walaal kuu
Haye.
Nin naagahan markay leef Soo galaan iyagoo caruurtii caraananaya kusoo gelaya guryaheena fadhiya fantaydan leysa waad naga rabtaa naga haddii kale muurka naga gala.
Waa salaamaya.
Soo uruuri oday bari sii daa, Darwiish sii daa, qayba sii daa tahay. Hadalkiina waa ku dheeraatay garaad, soo uruuri.
Ma ka baxday garaad?
Daa oday bari sii daa.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha ugu muhiimsan waxa weye dooda anigu waa la socday, si fiican baan u dhegeysanayay. Anaga ka reer Puntland ahaan awood ma u leenahay inaan Xamse ka hor istaagno imaanshaha magaalada Laascaanood? Horta reer SSC Khaatumo su-aashaas inaa isweydiisaan baa la rabaa.
Awood ma u leenahay inaan ka hor istaagno oo u diidno oo dhahno inaad ermuud gal qofkaaso? Waa maya, su-aasha jawaabteedu waa maya. Annaga ka taliska Laascaanood waxaa noogu dambeysay Puntland ee ka talisay 2007-dii baa noogu dambeysay. Wixii ka dambeeyey dee Puntland Laascaanood weligeed hameen kamaysa talin, haddana kama talino. Marka cidda imaanaysaa Puntland baa noo diideysaa meesha ka soo hesheen baana laga rabaa. Weliba Cali Cabdi oo sheeganaya siyaasi isagaa laga rabaa. Odaya ciyaal yar oo TikTok jooga iyo mataqaanaa dhalinyaro yar yar wax hadalka dhahayaan anagu waxna quseeya ma ahan. Waa lambar 1. Lambar 2, ma waxaad ka baqaysaan khilaaf inay kala dhex dhalato SSC Khaatumo iyo Puntland? Diino inaad mudgal iyadana waa lambar 2, waa rabaa inaad igaga jawaabtaan. Lambar 3, su-aasha saddexaad waxay tahay, dee Puntland deegaankii ay awalba dowladda federaalka iskumaysa fiicneen. Hadday isku fiicnaan lahayeen oo markaa calaaqaad khilaaf ka dhalanayo imaanshaha ra-iisul wasaaraha, iyadana waa la fiirin karaa siyaasad ahaan. Marka saddexdaas su-aalood baan idul hoganayaa. Su-aasha koowaad oo ahayd, anagu awood ma u leenahay inaan hor istaagno ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa magaalada Laascaanood? Iyo lambar 2, ma lahaya si official ah?
Su-aasha adaa ku watay aan kaa Oday, su-aasha adaa ku wata hal ma jiro.
Walaal oday Baryo, ma maqlaysaa? U kaadi inaad
Su-aasha adaa ku watay, waxaan kugu yiri Firiyaa diidi karaa baan ku yiri maamul in ra-iisul wasaaruhu yimaado iyo inuu iman Firiya unbay u taalaya maamulkaan ku yiri. Anigu Puntland ma oran, Puntland waan arkay baan ku yiri dad ka xun oo waxay sayeen deni xagee ugu yeeran.
Wareedhe, waxaad samaysaa meeshan
Marka hadalkii ku dhaafi.
Walaal, is dhegeysano. Oday Bari, bay maqlaysaa walaal? Si fiican i dhegeyso.
Aad iyo aad.
Waxa social mediaha ka qaylinaya ee Leela Ascaanood amni maaha oo niman ku abtirsada Puntland, weliba Majeerteen ku abtirsada. Waxa bararaq leh ee social mediaha cayda ka wada ee le ma iman karo waxa weeyaan, ma garanaysaaye, niman reer Puntland ah oo Puntland First la baxay. Okay, annagu ma rabna marka adiga haddaa adiga kala hadlayso oo aad maalina leedahay aniga ma ahe ima matala iyo adigu haddana wixii afkiina aad ku wadan anu ma garanayo. Annaga halkaa kumaanan arag qof reer SSC Khaatumo ah oo mudaci ah oo doodaya oo dhahaya annaga saasaa jirta oo ama Puntland waxaasay samaysaan uga cuna. Waxaa social media ka qaylinaya walaal waa idinka. Maxaa hadalka qofka looma laabo, Cali Cabdiyo? Annaga waxaan aha isu walaale, annaga waxaan social media ku aragnay wiilo dhalinyaro ah oo aflagaadoonaya.
Anigu
Waxaa hadeertada naawdan buuq wada kuwa Puntland First la baxay. Waxaa buuq social media cay aflagaada ka wada oo ma garanaysayay xitaa dad pages-kooda Facebook aad eegto qaylinaya waa niman Majeerteena oo weliba Maxamuud Salebaana. Okay, marka su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Isaaqii aanu ishaynayba ra-iisul wasaaraha imaantikiisa kama hadlayaan. Kulaylka haya nimankan dhalinyarada ay la qaylinayaan ee ay la boodboodayaan ee ay pressureka u saarayaan dad kale hayna muxuu yahay? Ra-iisul wasaaruhu hadduu yimaado miyuusan meeshiisii ahayn? Miyuusan ahayn meeshii, ma garanaysaa, ay Turkii joogay? Saami qaybsiga beelaha dhul kuma matala miya SSC Khaatumo? Deegaanadan ma matala miya? Haddaa adigu diiday inuu ku yimaado daawo imaanaya walaale. Marka what's the point?
Diniyow bonte wax yar mukugu darsan karaa? Igana raallo, hadalkaada ku watee.
Siida, inkastoo ninkaas hadlayo siida.
Diniyow, dhammaan waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed iyo wiilka qolka iskala sharafta badan, qiimaha badan. Waxaa la yidhi wixii muuqda ayaa muhiim gala. Kor waayeelna waa wada indho. Haddii aan wax karbaasho halaygu qaato daaroodow.
Maya, inaad male adigu iska dhiiqaysa haddaad doonto, waxaad doonto sheeg, cidina mogta afka furan u hadal, cidina horta ku tuuri mayso unless inaad un dee tolkii wixii maaragtay gabdha iyo
Baraada, anigu waxaan u arkaa Xamse inuu ra-iisul wasaare yahay waan ogahay, inuu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waan ogahay, ra'iisul wasaare Daarood inuu yahay waan ogahay, laakiin markuu xilligiisii dhammaaday oo xilligiisii soo koobmay oo beriya saamba ku habtay oo calaamad su-aal ay saaran tahay oo lagu yiri biraha lagu tuuraya ama saa
Xagee baa kasoo jeedaa loogu darintaana?
Waan ku.